Habeenkii xalay ahaa waxa uu Bariga Dhexe iyo dunida Carabta u ahayd mid ka duwan habeenadii labadii sane ee na dhaafay. Waxaa rasmi loo gaaray heshiis hordhaca oo ku wajahan xal u helidda gulufka 3 sano jirsanaya ee ka soconayay Marinka Gaza. Magaalada loo dalxiis tagay ee xeebta ku taalla ee Sharmashiikh, Masar, waxaa ka dhacay heshiis u dhexeeya dhinacyada Xamaas, Falastiin iyo Israa'il, kuwaasoo isku afgartay in la bilaabo fulinta qodobo ka mid ah hindisa nabdeedka uu miiska soo dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo dhibba u jeexaya in la soo afjaro colaadda Marinka Gaza ee 3da sano madaxa la gashay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa heshiiska ka dhacay Sharmasheekh, qodobada la isla qaatay waxay uga dhigan tahay Israa'iil iyo kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin, damaanad qaadka amni iyo cidda bixisay, guusha u soo hoyatay dhinaca Trump oo mar kale isu muujiyay inay hogaamiye nabdeed oo lagu soo hiran karo, xalka uu keeni karo xaaladahaas ku qasan ee ka jira dalalka carre edeg. Weliba sidoo kale, Falastiin ma gaartay hadaf dagaal oo dhammaystiran?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Heshiiska Masar iyo qodobada la keenay. Kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo dhigooda Israa'iil waxaa dhexdhexaadiye uu ahaa dhinacyada Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar oo marti loo ahaa. Waxay goobjoog ka noqdeen heshiis taariikhiya oo ka dhacay magaalada xeebta saaran ee Sharmasheekha. Waxaa marar badan lagu xasuustaa inay ahayd goobtii lagu qaban jiray shirarkii guud ee ururka Jaamacadda Carabta, gaar ahaana xilligii uu talada hayay madaxweynihii xoogga laga tuuray kursiga ugu sarreeya Masar ee Xusni Mubaaraka. Kulanka nabadda oo lagu wada qaatay oo ahaa mid xasaasi ah waxaa goobjoog ka ahaa wasiirarka arrimaha dibadda ee Qatar, taliyayaasha sirdoonka ee Masar iyo Turkiga. Waxay dhammaantood xidho u noqdeen dhinaca kooxda Xamaas oo ay gacmaha qabteen, halka uu qaybsanaha arrimaha Bariga Dhexe ee Maraykankuna uu isagu ka socday ama uu ka safnaa dhinaca Israa'il oo uu damaanadooda hayay. Xogtu waxay tilmaantay in si weyn loo adkeeyey amniga goobtuu shirku ka dhacay, waxaana lagu aamini waayey ciidamadii Masaaridu ahaa kuwii loo martida ahaa. Waxaa la keenay unugyo gaara oo ka socda dalka Turkiga, kuwaasoo ay dalbatay Xamaas, maadaama ay goobta joogeen rag hore loo beegsaday uu ka mid yahay Khaliil Xaaya, kaasoo bishii hore ka badbaaday isku daydil oo isaga iyo xubno kale lagula eegtay dhismahooda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ka hor intii aan la wada qaadan heshiiska isfaham ee ku wajahnay la fuliyey qayb ka mid hindiseedkii nabdeed ee Trump, waxay wararku sheegaan in la yeeshay doodo aad u adag oo lagu falanqeeyey tallaabooyinka hortabinta leh ee dhinacyada u yaalla, gaar ahaana sidii hadda looga dhabayn lahaa qodobo loo arkay inay laga maarmaanka yihiin. Israa'iil waxay oggolaatay inay ka baxayso meelo laisla qaatay oo ka mid ah Marinka Gaza, oo ah dhulkii ay duulaanka kula wareegtay kadib bishii Oktoobar ee sannadkii 2023, iyadoo sidoo kale furi doonta marinada xiran ee Marinka Gaza si halkaa loo gaarsiiyo gargaarka loo wado dadka tabaalaysan oo in muddaa halkaasi ku xayiran. Dhinaca kooxaha Falastiiniyiintu ee wax iska cabintu waxay oggolaadeen inay sii dayn doonaan maxaabiista ay hayaan oo ay wareejinayaan, halka iyagana loo sii dayn doono maxaabiista ay tiradu dhan tahay 2000 oo maxbuus, kuwaasoo ay ku jiraan maxaabiist xabsi daayin hore loogu xukumay iyo kuwo xabsi dheer loo diray, oo dhammaantooda rag iyo dumar muhiim u ahaa Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo magaalada barakaysan ee Qudusa. Sidoo kale, meydadka raggii mayalka adkaa ee soo hogaamiyey kooxaha wax iska caabinta maalmihii adkaa ayaa ka mid ah meydadka ay dalbatay kooxda Xamaasa, waxaana la oggolaanayaa in loo aaso loona sameeyo janaase aad u weyn oo caalamka oo dhan laga dareemo. Waxaa ka mid ah meydadka lasoo wareejinaya Yaxya Sinwaar, mid ka mid ah halyeeyadii ugu sarreeyey ee Falastiin ay soo saaray, Khan Yunisna ka yimid, kuna dagaalamay ilaa furinta hore ilaa uu geeriyooday, taas oo Israa'iil ay ku dishay duulaankii Marinka Gaza. Xillima ayaa la gudagelin doonaa fulinta hawshanna? Khamiista maanta, marka ay saacadda Afrikada Bari tahay 5ta galabnimo, ayaa si rasmiya qalinka loogu duugi doonaa is-afgaradkii ka dhacay Sharmasheekha, waxaana markaas si rasmiya u joogsan doonta xabad joojintii laga sugayay labada dhinac, gaar ahaana Israa'iil oo iyadu mar kasta gacanta dagaal ka lahayd. Hadda waa ay soo gebagabaynaysaa weeraradeeda bahalnimo. Laga bilaabo wakhtigaasi waxaa si rasmi u bilaaban doona inay dhinacyadu isdhaafsadaan arrimaha ay ku heshiiyeen. 72da saac ee soo socda si tartiibtiiba ayaa loo fulin doonaa oo taxadar la heshiiska. Waxaa arrimaha hadba sii bilaabmay ka mid in Israa'iil ka baxda dhulka ay kaga sugan tahay bartamaha Gaza, dadkii la barakiciyey loo oggolaan doono inay guryahooda ku laabtaan, laakiin guryo ay u tegayaan ma jirto ee waa carro dhulka ah oo hadda yeedi kadib dib u dhiska sugaysa. In ka badan 400 oo gaadiidka xamuulka lagana buuxiyey raashin iyo agabyo caafimaad oo gargaar ah.
Ayaa qorshuhu yahay inay galaan marinka Gaza, iyadoo la gaarsiin doono dadka macluusha u dhimanaya intii laga gaaro. Geesta kale, isdhaafsiga maxaabiista wuxuu noqon doonaa qodob aad u weyn oo isha lagu hayo. Waxaa la isdhaafin doonaa marka koowaad 20 maxbuus oo dhinaca iyo 2000 oo dhinac kale ah, taasoo isugu jira xabsi daa'in iyo meydad ay labada dhinac kala qabsadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Halkaasi wixii ka dambeeyana Axadda gelinka dambe waa la dhammayn doonaa dhammaan isdhaafsiga maxaabiista oo si dhammaystiran ayaa go'aankan uu noqon doonaa mid meel mara. Trump uu ku guulaystay inuu marada ku celiyo saaxiibka Benjamin Netanyahu. Heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmashiikh waxa uu ahaa mid si weyn isha loogu hayay. Wuxuu soo jiitay indhaha caalamka. Waxaa la filayay in dhinaca Talaabiib ayna soo dhoweyn doonin qayb ka mida qodobadii uu Trump miiska soo dhigay. Waxay ku doodeen inay awood u adeegsan doonaan soo furashada maxaabiista kaga maqan dhinaca Gaza, taasoo ay dadaal nabdeed ugu jireen iyo mid xabadeedba labadii sane ee lasoo dhaafay, waase ku guul darraysteen hadafka in la gaaro. Trump oo saaxiib dhowlaa Netanyahu wuxuu xaqiiqsaday in maxaabiista aan lagu soo dayn karin jid xabadeed, balse loo baahan yahay toobiya nabdeed tala ka soo go'da dhinaca wax kaxosaxaska caabinta ee reer Falastiin. Waana sababta keentay Netanyahu ku qanciyey qaadashada heshiiskan uu arko mid isaga dan u ah, kana dhigaya ruux garqaata ah oo aan ahayn mid maqli waaye dhammaan baaqyada ka imaanaya caalamka. Trump waxa uu si cad u sheegay in uusan Netanyahu dunida oo dhan la dagaalami karin, qorigiisuna uusan meelo badan gala gaarin, nacaybka iyo sharafdarrada Israa'iilna uu sii kordhiyey. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu si weyn u dareemay in dunidu maanta ka soo wada horjeeda dagaalka Gaza, wuxuuna xamili waayey bannaanbaxyada iyo dagaal siyaasadeedka xargaha goostay, kaasoo gaaray in shirkii guud ee Qaramada Midoobay uu noqday mid guud ahaanba ay haraysay fadeexadda ka socota marinka oodan ee ku dhex yaalla gobolka aan deganan ee Bariga Dhexe. Marka si dhow loo dhigto qodobadii laysla qaatay, waxaa soo baxaya in heshiisku yahay mid u danaynaya dhinaca duulaanka. Ha yeeshee, marka loo fasiro qaab siyaasadeed, waxa uu noqonayaa guul ay iska caabintu soo hoyeen, waxayna xaqiijiyeen inay ahayn dad guntooda la gaari karo, lagaga adkaan kara dagaal iyo duulaan kasta oo lagu qaado iyo nooc kasta oo hubeed oo loo adeegsado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Trump uu booqan doono Masar iyo Israa'il. Halkaa wuxuu u tegayaa arrinta xabad joojinta Gaza laga hirgeliyey, wuxuuna kulan la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda Bariga Dhexe, tiyoo layska waraysan doona wejiga labaad ee heshiiska oo loo arka mid xasaasi ah, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca hubka dhigista Xamaas iyo maamul samaynta marinka Gaza, oo ah labada qodob ee ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyadu hadda ay dib uga faagteen. Turkida, Qatar, Masar iyo Xamaas si wada jira ayay go'aan uga gaareen in qodobadan dib loo riixo oo dib loo dhigo. Xamaas waxay u tahay guul wanaagsan marka laga hadlayo inay sii haysato marinka Gaza, laakiin dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanku ma aqbalayaan inay doonayaan in marinka uu ku sii jiro gacanta kooxda Xamaasa. Dibudhisku waxay noqonaysaa qayb kale oo muhiima, taasoo muhiimad weyn ugu fadhinaysa dadka reer Falastiin. Magaaladoodii camirnayd ayaa dhulka la dhigay oo la dumiyey, waxayna hadda u baahan tahay dib u dhis degdega. Arrinkan waxau noqon doonaa mid isaguna muddo dheer qaata. Waxaan la eegi doonaa sida loogu guulaysto fulinta qaybta hore ee heshiiska, kaasoo ah mid looga qiyaas qaadan kara marxaladda kale ee heshiiska hirgala mandiqadda ugu halista badan guud ahaanba gobolka xasaasiga ee aan deganaanshaha haysan ee Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu damaanad qaado ka noqday nabad ka timaada dhinaca Benjamin Netanyahu. Turkiga iyo Qadariyiintuna waxa ay go'aamiyeen oo isku raaceen Xamaas dhinaceeda inaysan bulinta iyo burburinta heshiiskan uusan ka imaan doonin. Waxaana lagu fasiray in qolo kasta ay qoladeeda qabsatay, iyadoo oo weliba ay u sii dheer tahay in labadii sane ee lasoo dhaafay lagu guuldarraystay in xal nabdeed la gaaro, heshiisyadii horena ay noqon waayeen kuwo ka hirgalaa dhinaca Israa'iil. Netanyahu waxa uu soo dhammaaday waa dagaal oo marinka Gaza, mana haysta marmarsiyo dambe oo uu dagaal ku galo. Siyaasadda gudahana waxa uu ku noqon doonaa agoon siyaasadeed, sida ay sheegayso warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Tabin gaara waxaannu ku eegi doonnaa aayaha mustaqbal ee Netanyahu kadib 2 sano oo dagaal uu ku ekeeyey Yeman, Lubnaan, Siiriya, Qatar, Falastiin ilaa iyo sidoo kale marinnada kale ee biyaha Badda Cas. Mustaqbalkiisu muxuu ku dambayn doonaa? Iyo waa kuma ninka ay doonayso Falastiiniyiintu ama Xamaas in loo soo daayo ee ku jira xabsiyada Israa'iil?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.